Ninkii wuxuu igu yimid guriga, wuxuu rabaa marka farxadda aad uga badatay, uura u yeelatay gabadhii, $100 oo baqshad soo geliya, wuxuu rabaa inuu hadiya iga dhigo $1000 waa lacagta, marka 100 u malaya, marka waa faraxsan yahay.
Inta ugu horeysa dadka waa dhiirigelinaa, laakiin markay guursadaan waa ka harnaa.
Cisbitaalka Marwa Fertility Center ayaa si rasmi ah u qabtay xuska maalinta bacriminta adduunka oo ku beegnayd 25-ka Luulyo. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Marwa Fertility Center, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xirfadayaal caafimaad, culimaa udiin, dhalinyarada caanka ah iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xuska maalintan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay IVF-ka ama bacriminta ee markaasi lagu caawinayo qoysaska aan si dabiici ah u dhali karin caruur, iyadoona xarunta Marwa Fertility Center ay kamid tahay meelaha ugu horeeya ee adeegan si casri ah oo tayo sare looga hirgeliyay gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray islamarkaana kusoo dhaweeyey marti sharafkii kasoo qeyb galay munaasabada Doctor Cabdilatiif oo kamid ah maamulka Marwa Fertility Center.
Marka aad baan idinku soo dhaweynaya maalintan, maxaa la dhahaa, World IVF Day oo tahay 25, waa maalintii ugu hor, waa sanadkii ugu horreeyay 1978 oo lagu guuleysto cunugii ugu horreeyey oo IVF ku dhasha. Marka martida sharafta leh iyo dhakhtarada ka soo qayb galay munaasabadan maanta ah, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waqtiga ayna ugu gaaban, marka aniguna hadalkii baan gaabinaya insha Allah. I welcome you all to this day of World Fertility Day, which is the 25th, the first time in 1978, where the first IVF child was born. So I'm welcoming you all guests to Marwa Fertility. As the administration and operation manager of Marwa Fertility, I welcome you all, distinguished guests, ladies and gentlemen, and the doctors who have worked so hard for Marwa Fertility to get to where it is today, and very professionally help the people of Somalia in the fertility sector. So I welcome you all.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay islamarkaana bogaadiyey xuska maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay qoysaska Soomaaliyeed IVF-ka ama bacriminta, dhakhaatiirtii kala duwaneyd ee markaasi ka howlgasha Marwa Fertility Center iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qeyb galay munaasabadan.
Waxaan rabnaa inaan xasuusino maalinta la xusa IVF maahan keli xusitaan IVF ee waa maalin isxasuusin in horumarka lasii wado, wacyigelinta lasii wado, isbedel horumar wacan la keeno, adeegyo caafimaad tayo sare leh oo u qalma bukaanadeena. Sidoo kale xawaaye waxaan maanta iyo shalay labay kala tahay run ahaantii. Markii oo la bilaawo IVF Marwo bilaaweysay, dadka uma baraarugsaneen, man ogeen in adeegaas dalkood sameyn karo. Hadda maanta waxaan ku faraxsanahay maanta xaadirkan meeshan ka hadlo ina tiim badan, qoys badan nagu aaminay barnaamijka intii badabad aad lahayeen, nala galay safarka dheer, rajadoodana 100% tahay hadda oo meel fiicanna noo marayso.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka xaruntan Marwo ama isbitaalka Marwo. Runtii dadaalka qiimaha badan ee ay sameeyaan, rajo badan ayay runtii, dad badan ayaa rajadu ugu soo laabatay. Diinta islaamkuna sida culimmadeennu ay sheegaan, qofku inuu ismucaalajeeyo ama isdaaweeyo diintu way ogoshahay, wayna bogaadisay, wayna dhiirogelisay inuu qofku sababtii la yimaado.
Marka Soomaaliya markaad joogtid way adag tahay inaad dad ku qancisid ilmaa la bacriminaya markaasay dhalanayaan. Marwa Fertility waxaan leeyahay marka ugu horeysa geesinimo aada u bareerteen, aadna ka miro dhaliseen, dadaalkiinana sii wada.
Runtii markii barnaamijkan meeshaan la keenay oo la furaayey ayaan kasoo qayb galay xaflad saan oo kale ah. Marka Facebookga waxaa igu arkay marka nin aan darisnahay, wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan run miya mase been waayo?" Markaasaa yidhi, "Niyo, waxaan run waayo, 10 sanana ma aysan dhalin asagii naagtiisa." Xaqiiqatan isbitaalkuu yimid, Ilaahayna waa ogolaaday, isbitaalkana uu suura geliyey. Ninkii wuxuu igu yimid guriga, wuxuu rabaa marka farxadda aad uga badatay, uura u yeelatay gabadhii, $100 oo baqshad soo geliya, wuxuu rabaa inuu hadiya iga dhigo $1000 waa lacagta, marka 100 u malaya, marka waa faraxsan yahay. Ani marka nin Soomaaliya $1000 ku siina maskaxdayda ma gelin. Oo ii yimid, warqadii baqshadii ii dhiibay, wuxuu yidhi, "Aada ugu faraxsanahay, waa ducaysan tahay, isbitaalka ii tilmaamtay, waxaa idaacadda ka sheegaysana run waaye, gabadhii uura ii leedahay."
Bacrimintu waa la ammaanay, dadkii halkan soo istaaga badankood waa ammaaneen, waana fursad usoo kordhay ama ka baaqsi Looga baaqsado burburka qoyska inuu mar walba soo laalaabto. Waa bogaadinaynaa Marwa Fertilityna inay ahaato xaruntii ugu horreysay ee bacriminta IVF ee dalkeenna keentay inay ahaatana waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay inoo sheegeen barofesoorkii ama dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka Suudaan isagana ka hirgeliyey inuu xaruntan ka howlgalo, iyadana farxad kaloo weyn waaye. Waan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadda maalinta bacriminta adduunka. Waxaan kaloo sidoo kale aad ugu mahad celinayaa isbitaalka Marwo oo Soomaaliya soo gaarsiiyey in awlaadda la bacrimiyo. Waxaan leeyahay Marwo, shaqo aad u weyn oo loo baahnay oo qof walba aysan ku dhiiri karin ayaa qabateen. Waxaad u bareerteen khatar aad u halis ah. Soomaalida inta badan lagama dhadhacsiin karo waxyaabaha oo saan halista u ahaa Soomaaliya gudaha waddanka gudihiisa lagu sameyn karaa. Marka inay Hindiya u ordaan amba ay dalalkan kaloo dariska ay aadaan waa ka kaafiseen, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shaqada culus aa haysiin halkiina kasii wada.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda maamulka isbitaalka Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, isagoona marti sharafka uga mahadceliyey kasoo qaybgalka munaasabadan, sidoo kalena ka hadlay muhiimadda qoysaska Soomaaliyeed u leedahay IVF-ka iyo maalinkan qiimaha badan.
Waxaan leenahay dhammaan dadkii nagala soo qayb galay iyo dadka ay sii gaartaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana ina soo dhaweyneynaa, waana inka raaligelinaynaa waqtiga xoogaa nahaaya iyo xilliga aan ina soo dhibnay, ayadoo jimco tahay oo maalinta ajiifo lahaydeen tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo maanta iyo Marwa Fertility Center si guud, Marwa Fertility Center waxay qaadataa daaweynta xanuunada ragga iyo dumarka iyo dhammaan inay caawiso qoysaskii horay u kala tegi jiray intii badnaay. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo sida dadka maanta dhan ay meesha soo istaago wuu noo duceynayay, wuxuu dhahay Ilaahay in la garab galo, howl adagaad ku dhiirateen. Waa run, howl adagaan ku dhiiranay, ducadiinana waan kaga mahad celinaynaa. Marwa Fertility Centerna waxa waaye adeegii ay bilowday waa lagu guulaystay, waana la mahdiyey. Sidaas awgeed waxaa badatay inay customerkiina ahaan meelo kaleoo kala duwan inaad noo gaarsiidaan ama xarumo kale aad noo gaarsiisaan. Sidaas awgeed waxay dhacday inaan geyno Garoowe, sidoo kale aan geyno Hargeysa, annagoo ka jawaabayna customer oo naga soo wactamay ama baabu ama diyaarad badan kasoo bixi jirtay, qarashaad badan, in gurigoodii loogu geeyo. Run ahaantii haddaysan adeegu adeeg fiican ahayn, bulshaduna ma soo dalba lahayn, Marwa Fertilityna halkan ma soo gaari lahayn.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashada ankaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.